Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay asxaabey. Waxaan doonayaa inaan yar ka hadlo sheekada miidiyaha saa u wareegaysa ee Barkhad iyo intuu guursaday ah. Horta Barkhad diin iyo dhaqan anigu ma sheegi karo, beri hore ahaa oo soo jireen ahaa oo foolxun oy Soomaalidu ku dhaqmi jirtay oo ah u diidaya inanta. Anigu diin laakiin wax inantaa Barkhad u diidayaa ma jirto inuu guursado oo gayaankiisa weeyaan. Waa nin islaama, waa nin Soomaaliya, diin u diidaysaa ma jirto. Dhaqanna anigu waxba igama gelin, hambalya baan leeyahay. Laakiin mid baan ku dhaliilayaa. Midaan ku dhaliilayaa waxay tahay, Barkhad shalay hore hadduu raganimadiisa caddaysan waayey, uu doonistiisa caddaysan waayey, uu inantaa guurkeeda caddayn waayey oo caruura laga dhalay, in horta sheekada sidii lagu daayayahay. Habase ahaatee Soomaali xaar meel lagu aasabay soo faqdaaya. Haddii sheekadiisii la ogaaday oo lasoo faqay, waxay ahayd markii daraad uu taagnaa uu midgaannimada ku meeraysanaya Barkhad. Midgaanimo wax midgaana Barkhadow ma jiro. 2022 baa la marayaa. Barkhadow, reer Sheekh Isxaaq codku ugu badnaabaad ka heshay iyo soo dhaweyntii ugu quruxda badnayd ayaad ka heshay. Weliba reerka intaasi kasoo jeedo ugu badnaabaad ka heshay. Reer Sheekh Isxaaq gebigooda yaanay kala reebine, dhammaan cod fiican baad ka heshay, si sharaf labay kuula dhaqmeen. Haddaad inan ka jeclaatayna ceebmaheen, codba lagu siiyo, kursiba lagu saariye. Inaad cadaysatay heed markaa ku tiraahdo miidiyahan soo istaagtay intaasaan doonan guursado, warkiina aanu ogaano. Taa haddaad diidood qarisay, intaad maalintii dhawtalo lagu weydiinaya ku meeraysanaysay midgaan baan ahay baa la igu haystaayo, dayr baan duminaya, balaabalaa haysay, waxaydan tiraahdo ha aniga guursaday, anigaa la xidhiida Ciidagale, anaa qaba, anay ubaday dhaleen, anay ehelkaygii, anay seediyaashay yihiin. Waa taa afkaaga waanu ka weynay annagaa. Taa bedelkeeda intaad inanteedii soo kicisay ood warqadu soo dhiibtay tirmiidii haystaago, reerkiina u jawaab. Foolxumo ka xun ma jirto. Ooridaadii banaanka soo dhigtay hadday naagtaadi tood sharfaysid, maad u soo dhiibteen warqada, adaa afkaaga ka qiran lahaa, odhan lahaa anigaa qabaha. Adiguna nayaa, waxaan kuu sheegayaa, foolxumatii ugu weyneyd baa kugu dhacday. Guurkaagii baa la qariyey, ilmahaagii baa la qariyey ood qarisay oo aad qarsatay oo aad u cudqadiyo foolxumo iyo kalsooni darra ku haysaa baan kudnayaa. Saad iminka naag isku kalsoon ka dhigaysa adoo reerkiina lagugu garaacayo, dubbo uu Barkhad kaa dhigtay. Barkhad inuu dubbo ka dhigtay inantaa anigu waan dhaliilayaa. Waxay ahayd inuu ragga isagu la hadlo, uu dhahdaanaaba cididinla ayaga xishooda oo inan baa idinka qaba. Laakiin markuu inantii soo fadhiisinayo, annagu noo jeedaa Barkhad Saaq ahaan ayuu u jeedaa. Reer Sheekh Isxaaq buu weerarayay. Runaya run, beerayna been.